Walla Kismaayo waxbaa ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna markan wadnaha ayuu farta ku hayaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha samata bixinta oo ay ugu horeeyaan Rooble iyo Khayre ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Siciid Deni waxa uu kaga duwanaa siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee halkaasi gaaray, waxa uu halkaasi kala degay in ka badan 30 askari oo hubaysan qoryaha kala duwan ee iskugu jira BKM-ka iyo sidoo kale qorayga sabanka iyo AK-47-ka ayuu kala degay magaalada Kismaayo. Sababtana waxaa lagu sheegay inuu Axmed Madoobe ka shakisan yahay, sidoo kalena uusan ku qanacsanayn in magaalada Kismaayo shirka mucaaradka lagu qabto, laakiin uu ka hari waayey mucaaradka Soomaaliya oo ku shiraya magaalada Kismaayo. Haddii uu ka harana ay ku dhici doonto wixii ku dhacay sanadkii 2022-kii ee ahaa inuu gooni udaaq siyaasadeed noqday, ugu dambeyntiina codadkiisii ay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo madaxweyne ku noqon waayey. Haddaba halista madaxweyne Xasan Sheekh uga soo wajahaan Kismaayo, beesha caalamka iyo Soomaalida oo indhaha ku haya halkaasi, iyo sidoo kale mucaaradka oo halkaasi kusii qulqulaya, Axmed Madoobe oo guul weyn oo siyaasadeed gaaray iyo wararkii ugu dambeeyey, xogta rasmiga ah kulankan goorta uu furmayo ayaan warbixintan ku eegaynaa. Soo dhowaada daqiiqadaha soo aadan, dhegihiina in amaahiya, laygtuna waa inoo muhiim, inoo saara muuqaalka, siina sheergareeya janaalkana haddaad ku cusub tahay kusoo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Maxay ka dhigan tahay Siciid Deni ciidamada uu la tegay magaalada Kismaayo ee tirabeelka ah? Axmed Madoobe miyo aan uu kalsooni ku qabin mucaaradka Soomaaliya? Iyaguna ciidamo ma wateen, waa gaar ahaan Rooble iyo Khayre ciidamo buuran ma aysan wadan oo kalsooni ayay dabcan ka muujinayeen Axmed Madoobe. Laakiin Shariif Sheekh Axmed oo ka mid a siyaasiyiinta ugu hubka badan magaalada Muqdisho ayaa isaguna magaalada ayaa beri ku wajahan magaalada Kismaayo, waxaana la filayaa inuu Siciid Deni bareejeeyo oo ciidamadii ugu badnaa asiguna halkaasi la tago oo uu iskaga bareejeynayo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, maadaama labada nin ay si weyn ugu loolamayaan hogaanka ugu sarreeya ee golaha mustaqbalka Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa cidda noqonaysa hogaanka golaha mustaqbalka Soomaaliya, cidda loo saadaalinayo ololaha, cidda ay iminka diiradda saarayaan mucaaradku inay noqoto ayaan kula wadaagaya. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina waa inoo muhiim, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergareeya. Aan ku bilowno magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu ka arrimiyo. Maanta ilaa biri waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan oo ka socota mucaaradka Soomaaliya, waxaana indhaha halkaasi si weyn ugu haya Soomaalida guud ahaan iyo sidoo kale beesha caalamka oo si weyn markaasi u eegaya in markaasi ay shirkaasi waxa kasoo bixi kara iyo sidoo kale mucaaradku waxyaabaha ay ka bedeli karaan jihada ay ku socoto xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu tilmaamay mid jiha wareer iyo sidoo kale dalka meel aan la aqoonin markaasi u wada. Haddaba marka la eego kulanka ama shirka Kismaayo ka furmaya, ilaa iyo iminka waxaa gaaray magaalada Kismaayo rag uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Khayre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni. Intaasoo nin ayaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, waxaana ka muuqatay soo dhoweynta kalsooni iyo sidoo kale Axmed Madoobe markan inuu u muuqdo inuu si weyn usoo dhoweynayo mucaaradka Soomaaliya. Waxyaabaha la yaabka lahaa waxaa ka mid ah in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo ciidamadii ugu badnaa oo lagu qiyaasay 30 ilaa 50 askari oo la tegay magaalada Kismaayo. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay ku hubeysnaayeen, waana qoriga loo yaqaano AK-47-ka oo sida caadiga ah ciidamadu ay qaataan, si lamida qoriga loo yaqaano BKM-ka oo la duubto iyo qoriga sabanka ah. Waxyaabahaas oo dadku ay u fasireen in uu yahay ama ay yihiinba waxyaaba aan caadi ahayn oo ka baxsan in madaxda maamul goboleedyada ay isu adeegsadaan ama ay isu qaataan. Dani si weyn ayuu u foojigan yahay markan oo in dabin loo maleegi kara ayuu aaminsan yahay magaalada Kismaayo markii uu tago. Sidoo kale in Axmed Madoobe ayuu shaki weyn ka qabaa markii la eego dhaqdhaqaaq xoogan ayuuna bilaabay oo magaalada Kismaayo waxa uu loolan xoogan ugu jiraa sida uu u noqon lahaa hogaanka golaha mustaqbalka Soomaaliya, sidoo kalena uu gacanta ugu dhigi lahaa hogaankaasi uuna ula wareegi lahaa, maadaama uu loolan xoogan kala dhexeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo asiguna rucleyn ugu jira sida uu u noqon lahaa hogaanka golaha mustaqbalka Soomaaliya, maadaama uu yahay hogaanka golaha madasha samata bixinta. Shariifku lama ogo inuu isku qaadan doono labada xil ee ah Madasha samata bixinta inuu hogaamiyo iyo sidoo kale inuu sii hogaamiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin maqaamkiisa ayaa u saamixi karaya inuu noqdo hogaamiyaha ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sababtoo ah waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale isku meeqaam ma ahan dhammaan xubnaha kale oo waa uu ka taytal sarreeya, xitaa xubnaha dhammaantood ayuu ka taytal sarreeya oo madaxweyne ayuu noqday, sidoo kalena waa mudane baarlamaan. Intaasoo idil markuu Shariifku isku darsado, waxaa la aaminsan yahay inuu gacanta si fudud ugu dhigi karo hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana la sheegay inuu ololeynayo. Sidoo kale tiimka kale ee xubnaha mucaaradka oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka mid yahay ayaa aaminsan in Sheekh Shariif uu noqdo hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa isaguna doonaya inuu halkan magac iyo maamuus ka raadiyo, sidoo kalena uu olole doorasho ka galo halkan si uu markaasi u noqdo hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan looga hadlayo waxaa ka mid ah in hogaanka si wanaagsan loo doorto, sidoo kalena xubnuhu ay soo bandhigaan doorashooyin ilaa iyo saddex qaybood u kala baxsan ama saddex nudqo oo dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh la hordhigi doono inuu kala doorto saddexdaasi doorasho. Waxaan ahayna aysan mucaaradka Soomaaliya aqbali doonin oo waxyaabaha dhoodhoobka ay ku tilmaameen oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqaaqday aan la aqbali doonin. Wax warar ee soo kordha halkan isha ku hay, adiguna aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray, markana ila daawo.
Idinkaga soo warramaynaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ay ka socoto soo dhoweynta madaxda ka qaybgalaysa shirka golaha wadatashiga Soomaaliya. Waxaa hadda soo degay, sidaad aragtaan, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la socda mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Puntland ka socda, waxaana si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland oo maantay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo aan loo kala harin. Wufuud kale ayaa kusoo wajahan magaalada Kismaayo, ugu horreeya ra-iisul wasaareyaal hore, ilaa saddex ra-iisul wasaare, Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale waxaa la filaya dhawaan inay soo gaaraan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale Saacid iyo mas-uuliyiin kale oo dowladdii hore ee Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay ayaa la filaya inay soo degaan. Hadda waxaa si diiran loo soo dhaweynaya, sidaad aragtaan, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kale qaybka wafuudiisa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Puntland oo markaasi Cabdiraxmaan Faroole qayb ka yahay. Wixii soo kordha nala jooga haddii ay dhaqadaro, waxaan idiin soo gudbin doonaa hadda waxay ka soo kordha garoonka diyaaradaha oo maantay si weyn u mashquulsan mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland oo dhan, madaxweynaha ilaa xildhibaanada ilaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Golaha wasiirada ayaa garoonka ku sugan, kuwa oo dhammaantood u diyaarsan inay soo dhoweeyaan wufuudda ka soo degaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo maantay aad u mashquulsan. Kismaayo waxay noqonaysaa isha wararka amaba halka jihayn doonta siyaasadda Soomaaliya oo si weyn maantay ugu diyaar garoobaysa soo dhoweynta madax kala duwan oo dalka markaasi xilal kala duwan kasoo qabtay iyo kuwa hadda talada dalka haya. Nala socda. Maantana waxaa markaa loo taagan yahay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo goor dhoweyd ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Waxaan nahay dowlad goba dhismiyo golayaal sharciya, garsoor iyo calamo ayay garwadeen yahay. Waxaan nahay dowlad goba dhismiyo golayaal sharciya, garsoor.
Dayactirka iyo faarabixinta iyo dib uqaabeynta warta weyn ee biyaha degmada Boondheere runtii, isla markaasna weliba motoor iyo bam loo samey doono awoodo inuu biyaha kaga tuuro oo biyo mareenka uu ku xiro. Doorashaha loo diyaar garoobo. Sidaan hore u sheegno, waxaa waaye amnigeena iyo horumarinta caasimadana gacan baan ku qabsanaynaa, gacanna doorashooyinkan ugu shaqeynaa, waa isku dooranaynaa haddii laa yidhaahdo. Islaan kadib.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno dayactirka iyo faarabixinta iyo dib u qaabeynta warta weyn ee biyaha degmada Boondheere. Runtii isla markaasna weliba motoor iyo bam loo samey doono awoodo inuu biyaha kaga tuuro oo biyo mareenka uu ku xiro ilaa iyo warta Tumburuq oo halkaas ku xiro, kadibna aan halkaasaan badda kasii gelino ay biyaha meeshaanana ku hakan haddii Ilaah yidhaahdo. Qorshahaas weyn ayaan u diyaarinay. Sida la sheega waa war oo biyaheeda ilaa ay shan degme ay ka yimaadaan. Marka hadday biyihii hadday meeshii kusii jiraan, roobkina uu sii daa, khatara ka imaanayso. Waxaan rabnaa markii inaan awood u yeelano, warta ay awood u yeelatay ina biyihii laga sii saari karo, ay isku soo gaarin haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqo wanaagsan baa laga qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo taya leh oo la iskula xisaabtamayo oo la kormeerayo. Waxayna ka mid tahay mashaariicda waaweyn ee horumarineed, gaar ahaan mashaariicda la xiriirta arrimaha soo celinta bilicda caasimadda ayay qeyb ka tahay, oo maamul gobolka Banaadir u ah arrimaha hortubinta uleh ka mid ah. Shaqadan Ilahay idinkiis marka way bilaabanaysaa, wayna noo dhagax dhigan tahay. Waxaa si toosa u maalgelinaysa dowladda hoose ee Xamar. Waxaan rajeynayaa markaan kormeer iyo joogto ee maamulka degmada iyo shacabka degmada inay ilaashadaan warta iyo badqabkeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Kaalinta kaga aadan horumarka caasimadan inaad qaadataan, kaalinta idinkaaga aadan amnigan inaad qaadataan, leanno Boondheere waa degmooyinka qadiimiga ah oo asalka ah oo mar walba yacni u taagan dib u dhiska waddankooda iyo horumarka waddanka. Shacabka Boondheer waxaa waaye kaalinta koowaad ay weligood ugu jiri jireen. Cashuurtii inaad bixisaan waa laydinka rabaa. Doorashooyinka tooska ah ee 25-ka bishan Xamar ka bilaabanaya, gaar ahaan golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, inaad birig mataqaanaa kaalintiina ka qaadatiin. Waxaan rajeeyayaa degmada Boondheere inaysan maanta jirin cid hore isku diiwaan geliso oo aan kaarka haysan inaysan jirin inaan rajeeya, oo la dhihi doono kulligiin inaad qaadateen. Hadday jirtana waxaa waaye haddaan idinsii xasuusinayahe, kaarka hala qaato, codbixinta doorashaha loo diyaar garoobo. Sidaan hore u sheegno waxaa waaye amnigeena iyo horumarinta caasimadana gacan baan ku qabsanaynaa, gacanna doorashooyinkan ugu shaqeynaa, waa isku dooranaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa guud ahaan Xamar, gaar ahaan degmada hadda aan maanta joogno, mar dhow inay yeelato maamul duqa degmada iyo konsolkiisii degmada oo shacabka reer Boondheere ay doorteen ayaan rabnaa inay halkan ka soo baxaan. Oo haddii aad caradaa meesha tuuran haddaad aragtaan, aad kula xisaabtantaan duqa degmada, aad dhahdaan haddee annaga mar dambe ku doorameyn haddii caradan usbuuc meesha sii taallo, inaad dhigi kartaana la rabaa. Markaan insha Allahu tacaala shaqooyinka meeshaan laga qaban doono waxaan rabnaa inay kamid noqoto oo mashruucan laftirkiisa lagu soo beeriyo caradan saa'idka halkaa ka muuqato iyo kulli in la nadiifiyo oo la qurxiyo haddii la yihahdo la qaban doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ballanteennu waxaa waaye inaan ka wada shaqayno horumarinta caasimadda, soo celinta bilicda caasimadda, iyo inaan si dhow ah aada ula shaqaysaan hay'adaha nabadgelyada. Waxaan oo dhan oo horumar ah oo socdo, doorashooyinka socdo, kulli waxaa asal iyo asaas u ah nabadda caasimadda ka jirto. Nabaddaasna waxaa iskale shacabka, shacabka ayaa iskale nabaddaas. Inaad ilaashataan, waddada aad ku ilaashataanna waxaa waaye inaad ciidamada nabadgelyada la shaqaysaan, waxaad dareysataanna aad si degdega u gaarsiisaan ciidamada.